Madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka, wasiirada, wasiir ku-xigeenka, xubnaha kale ee baarlamaanka, odayaasha, saraakiisha ciidamada, kulligiin, bada saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay xaqiiqatan inaan nabad ku soo noqonnay annagoo booqasho shaqo u aadnay magaalada Muqdisho. Waan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta dareenku ku jiro ee dadku ay sameeyeen. Intaa markaan ka soo gudbo, safar yar baan idinka maqnaa oo aad ogeydeen wuxuu ahaa. Mahmaada Soomaalida waxay ahayd "Saan saan baa lagu gudaa", soomaa? Markaa saan saan ku gudbay ahayd oo ka dhalatay ka hor xilligii kulankii madaxweynahana dhex maray Garoowe iyo ilaa wadahadal dheer oo soo socday ra-iisul wasaaraha iyo waftigiisa noogu yimaadeen, ayna ahayd bal inaan madaxweynaha la aado magaalada Muqdisho oo xaruntii ah, lagana wada hadlo waxyaalaha jira iyo hadduu madmadow jira iyo hadday tabasha jirto kulligood. Arrintaasoon isleeyahay si fiican bay u dhacday. Wadahadal dheer baan gallay, wax badan oo xaaladda waddanku ku jira iyo waxaan qaban kara iyo maxaa nala gudboon iyo ummaddan see lagu badbaadiyaa iyo horumarka iyo wax walba ku saabsan baan ka wada hadalay. Waxaana filayaa wax badan baan isla soo meel dhignay. Waxaa intaa ka dambeeya cid walba waxaa raaci doontaa wixii lagu ballamay fulinteeda iyo say u fuliso, say u dhaqangeliso. Waan rajaynayaa Soomaalidu maanta xaalad adag bay ku jirtaa, xilli adag bay ku jirtaa oo dagaalkii Shabaabkana uu sii dhibatay, maceeshadii iyo dhib badan oo kalena uu jiro, jiilaal hadda la galay. Marka in badan in siyaasadda la isku xagxigto, la isku jiijiito, waxaa ka fiican in dadka loo tanaasulo oo dadka loo turo oo shacabka laga shaqeeyo wanaagooda oo laga shaqeeyo war see beera loo qotaayo, see dhul loo xoreeyaayo, see dadka caafimaadkooda aan uga shaqeynaa. Taasaa muhiima. Siyaasadda iyo kuraasta iyo waxa laga hadlayo inta badan ee dhibka keenaya wax dadka danu ma aha iyo dalka toona. Laakiin waxaan rajaynayaa in wadahadalka nagaasi ahaa mid taariikhiya oo loo baahnaa. Meeshaan tagayna dee caasimaddii un bay ahayd. Waxaan u maqnaana waxaa way dhowr cisho oo safar shaqaha bay ahayd. Guulla uu ku soo dhammaaday. Waxaa ka dambeeyana cid waliba iyo say u fuliso waxaa lagu heshiiyey iyo wixii lagu si loo dhaqangelin lahaa unbay nin walba barbarkay ka baxdaa waa bakeyle qaleen u noqonaysaa. Aad baad u mahadsan.